Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Risaale saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga ee Jubbaland oo sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu kaga baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Maxaa u qabsoomay, maxaase ay ka gaabisay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta 3 sano jirsatay? Waa warbixin warka aad ku dhagaysan doontaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda oo kala saxiixday heshiis ganacsiga la xiriira. Booliiska Maraykanka oo lacag magdhow ah siinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo bandhigay iyaga oo la jirdilaya. Madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo oo ku gacan seeray warqad dhowaan ka soo baxday safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Maxkamad ku taala dalka Nigeria oo dib u bilowday dhegaysiga dacwad loo haysto Sheekh Zakzaki oo caanka ah dalkaasi. Qabanqaabada kulan taariikhi ah oo la filayo in uu dhex maro dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo la filayo oo socda. Iyo geerida uu sababayo cudurka coronavirus ee dalka Shiinaha ka dilaacay oo aada u kacday. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waa Sabti 8-da bisha February ee labaad 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Idaacadda Risaale ee Muqdisho 102.2 megahertz iyo Radio Asal magaalada Jowhar 88.6 ayaad naga dhegaysanaysaan. Aan ku bilownay, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey qaabkii uu kaga baxsaday goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo dhinaca kala sheegay in eedeynta Amnesty International ay usoo jeedisay ay tahay mid laga maamulayo magaalada Muqdisho, sida wiiradana siyaasadeedna ay ka dambeeyaan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warkan.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana la hadlay BBC, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu kaga baxsaday goobtii lagu hayay ee ku taalay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay markii uu ogaaday in dowladda Soomaaliya aysan sii deyn doonin ilaa iyo inta waxa ay ka rabto uu ka fuliyo deegaanada maamulka Jubbaland, inuu qorsheeyey inuu isaga baxsado magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku garabsiiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu diiday inuu magacooda shaaciyo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in uu baxsado islamarkaana la doonayo in la baadi goobo muddo 3 maalmood iyo 3 habeena uu ku sugnaa Muqdisho, kadibna ay u suurto gashay xilli maalin cad ah inuu magaalada Muqdisho doon ka raaco uuna ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aadaana qof kasta oo ay ka mid yihiin xataa qolada doonta saarheyd darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay, mustawo kastaba halaada, waa u mahad celinaya. Dabcan haa, waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo qayb ka mid ah, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka mid yahay. Waxaana ka hayaa ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa oo intii aan muddadii afduubka liya haystay isku bedelay sistamyo kale inaa ciidamadaas dib u habeen ku sameeya haddii Rabbi idmo. Meesha aniga aan ku suganahay iyo ciidamada aan la joogay iyo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimka kaleeto oo aan halkan oogu imid intaba, iyada oo maqal iyo muuqaala inay ummadda Soomaaliyeed fiirsan doonto arrintaas. Marka haddii Mandheera iyo Beled Xaawo waa laba magaalo daris ah, way dhici kartaa inaan usoo gudbo saacado ama daqiiqado aan dan ka leeyahay aan joogo, laakiin anigu meesha aan ku suganaho hadda aan kaala hadlahayo waxaa weeyaan magaalada Beled Xaawo qayb ka mid ah.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay eedeyn dhowaan ay usoo jeedisay hay-adda Amnesty International, taasoo ku aadanayd inuu dembiyo uu ka geystay gobolka Gedo, islamarkaana laga doonayo dowladda Kenya inay gacanta ku dhigto, isagoo sheegay laba shaqsi oo taabacsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho inay adeegsanayaan magaca hay-adda Amnesty International, lagana doonayo in hay-addaasi magaceeda ay ilaaliso, maadaama uu sheegay inuusan wax dembiya u geysan shacabka gobolka Gedo oo aan ahayn dagaal uu la galay Al-Shabaab, arrintaasna la xaliyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii waan ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay-adda inay magaceeda iyo hay'adda international ah inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay-adda shaqadeeda ay ku ekaadaan, laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga Hadda xukuumadda hayo barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen inay ku salaysan tahaan dareemayaa codka ee amase ay ka sidaysay warbaahinta. Aad iyo aad baan oga xumahay, waxaana rabaa inay isweydiiyaan ayaka kiiskaas. Aniga 2015-kii anoo isbitaal dalka Thailand shil aan galay ugu jiro ayaa barnaamij siyaasadeysan oo asalna ku salaysnaa sistamka dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, aragtiwanaan Jubbaland markii la dhisahayay dad siyaasiyiina aan isku qabanay, barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan baa waxaa laiga qoray warqad siyaasadeysan. Anu shacabka Soomaaliyeedna ma xasuuqin, mana la shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ka soo xirtay dabayaaqadii bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, isagoo safar ku marayay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana xilligaasi kusii jeeday dalka Itoobiya. Waxaana lasoo taagay maxkamad ku taalla Muqdisho, isagoo sheegay inta uu ku sugnaa Muqdisho inaan xabsi lagu hayn, islamarkaana lagu hayay xaafad ka mid ah degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir.
Maanta oo kale 8-dii Februari 2017-kii ayaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo si lama filaana ayuu kaga soo baxay 22 musharax oo u tartamayay xilka madaxtinimo ee dalka, isagoo wareeggii ugu dambeeyeyna kaga guulaystay madaxweynayaashii isaga ka horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dowladdan maanta 3 sano jirsanaysa maxaa u qabsoomay, maxaase ka gaabisay? Warbixintan ayaan ku eegaynaa. 3 sano ayaa kasoo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 8-dii Februari 2017. Haddaba maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadka 3 sano oo ay dhisan tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo? 23-kii isla bishii la doortay ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre, waxa uuna isna soo dhisay golo xukuumad oo loo xil saaray fulinta waajibaadka saaran. Dadka dhaliila waxqabadka dowladda ayaa sheega inay jiraan waxyaabo badan oo ay dowladdu ka gaabisay wax kaqabashadooda, sida arrimaha ammaanka iyo dastuurka, halka dhanka kale ay jiraan horumarro ay ku tallaabsatay intii ay jirtay. Waxyaabaha uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in si adag uula dagaalami doono Al-Shabaab iyo in waddooyinka Muqdisho ay xidhan markaa aysan sii xirnaan doonin kadib marka la doorto.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uulah, annagaa ilaalin weynin nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Aan ku horreyno dhinaca waddooyinka. Waxa ka fulay ballanqaadka madaxweyne Farmaajo. Waddooyin badan oo Muqdisho ku yaalla ayaa la sii xiray markii uu xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha qaranka. Ma jiro gaari uusan lahayn mas-uul dowladeed oo kasoo gudbi kara waddada wadnaha haddii aan la damiinan, taas oo qasab ku noqotay in qaar ka mid a dadku ay iska iibiyaan baabuurtooda. Waxaa baxay erey bixinta ah kala wareeg oo loola jeedo in gawaaridu aysan dhaafi karin halka xiran, xitaa kuwa dadweynaha ee loo yaqaano bielka, marka laga reebo mootobajaajta oo loo ogol yahay waddooyinka qaar ee Muqdisho ee kala wareega ah. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaanan ku guulaysan furista waddooyinka xiran ee Xamar tan iyo markii la doortay.
Waxaana xiran waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho sida Maka Almukarama iyo waddada Wadnaha. Liskuma soo gudbi karo, waxayna dhex dhigeen xuduud.
Dhinaca amniga, khuburo dhanka ammaanka ah ayaa qiraya inaysan dowladdan wax weyn ka qaban ammaanka, sidoo kalena aysan xoogga saarin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kii 14-kii Oktoobar iyo kii ka dhacay Ex Control Afgooye sanadkii 2019 dhammaadkiisii oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo xusid mudan inuu jiro qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jiro duqii hore ee caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hoteelo badan iyo xarumo dowladeed oo caasimadda ku yaala ayay Al-Shabaab weeraro ku soo qaadeen. Qaar ka mid a hoteello ku yaala Xamar ayaa loo bedelay goobo ganacsi kadib markii xal loo waayey weerarada lagu bartilmaameedsanayo.
Qof kasta oo maanta loo magacaabo jago loo magacaabo, ama agaasima ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliya ciidan ha ahaado, kolka ugu horreysa asagoo cabsanaya oo fulaya oo bakdin Darteed inuu xaafadaha nabdoon sida Liidoo kaleeto iyo maxaa Buulaxuube oo kaleeto inuu guri villa uu ka kiraysto oo qaaliga weliba 10,000 lagu kiraynayo, mishaarkiisa aan dhamayn, ayuu afarta jiha wuxuu uga xiraa dhagax. Marka waxaa waaye ninkii dagaalka hogaamin lahaa, amniga ka shaqaynaya, asagaaba cabsida bilaabay. Marka dadka way cabsanayan, dadka cabsida iyo rucbiga iyagaa dadka ku bilaabeen.
Maxaa ka hortaagan fulinta ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Falanqeeya Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa ka jawaabaya.
Dhammaantood wax alla wuxuu sheegay, yacni hal shay oo wixii uu madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay waa haddee hal shay wa hadda ka horna idaacadan ka dhaha, waa hal shay oo u qabta ma jiro. Sabab muxuu u qaban kari waay? Macnaheedu ma ahan in aanu rabin inuu qabto. Brobleemka jira wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya.
Dowladdan maanta 3 sano jirsatay cilaaqaad wanaagsan lama laha maamul goboleedyada dalka qaarkood, marka laga reebo kuwa loo xagliyo ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland dowladdu isma hayaan, Jubbalandna si la mid ah, iyadoo dowladdu aysan aqoonsanayn qaabkii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka aan eegno waxyaabaha la tilmaamay inay wax ka qabatay dowladdan, waxaa ka mid ah dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumihii danta guud sida tiyaatarka qaranka, maktabadda, madxafka qaranka iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Maxaabiis badan oo ku xirnaa dalal shisheeye oo xabsiyada laga sii daayey, mushaaraad joogto ah oo ay heleen shaqaalaha rayidka iyo ciidamada ayaa ka mid ahaa waxqabadka ay ku faani karto dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa jira waxyaabo ay xukuumaddan uga duwan tahay kuwii iyada ka horreeyey. Waxaa ka mid ah khilaaf la'aanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Khayre ma jirin khilaaf muuqda oo soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, halka kuwii horena looga bartay khilaaf joogta ah oo dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo keeni jirtay in markii dambe laga takhaluso ra-iisul wasaaraha xilka haya. Laga soo bilaabo dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay Carta. Waxyaabaha mugdiga ku jira ee dadku ay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan waxaa ka mid ah iskaashiga saddex geesoodka ah ee madaxweyne Farmaajo la yeeshay Eritrea iyo Itoobiya, isagoo dhowr jeer safarro ku kala tegay caasimadaha Itoobiya iyo Eritrea ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in madaxda dalalkaasina ay Muqdisho ku yimaadeen booqasho maalmo qaatay. 2dii bishii Janaayo 2019 dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aanay ku dhiiran karin xukuumaddii iyada ka horraysay, taa oo ahayd in dalka ay ka celisay Nicholas Haysom, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Muddada xilhaynta uga hartay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hal sano, waxaana horyaala fulinta ballanqaadyo shaqooyin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, wax ka qabashada amniga, hergelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay xukuumaddu ku adkaysanayso in dalka laga qaban karo, iyadoo ay jiraan walaac badan oo laga muujinayo suuragalnimada sida ay ku dhici karto. Waxyaabaha qof ahaan laga bartay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah 3dii sano ee lasoo dhaafay in uu ahaa qof aamusan oo aan ka hadlin xaaladaha adag ee dalka uu galo, iyadoo shacabkuna uu sugayo inuu hadlo, iyo in uusan si toosa u iman ama ay yareed fagaarayaasha dadka ay fursadaha ugu heli karaan in su'aalo ay ku weydiiyaan, xilli ka hor xilkan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya qof si furan bulshada ula hadla. 3 sano kadib madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisii 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadka uga harsan waxa ay qaban karto dowladda uu hogaaminayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa kala saxiixday heshiis ganacsiga la xiriira. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Heshiiskan ay saxiixdeen labada dowlad ayaa ah mid la isugu furayo hawada labada dal si loo sahlo ganacsiga labada dal iyo weliba sidoo kale isku socodka bulshada. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo ku sugan dalka Ruwanda, ayaa heshiis kala saxiixday dhigiisa dalkaasi Ruwanda, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto horumarka ka jira dalka Ruwanda. Aad ayaan idinkugu hanweynahay adinkoo dagaalo sokeeye iyo xasuuq kasoo kabtay, haatanna heer wanaagsan aad gaarteen, ayuu yidhi. Waxaana rajeynayaa in arrinkan ay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca ganacsiga labada dal ah ay hore u qaadeen, ayuu yidhi wasiir Salaad. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa ku daray: waxaan hubaa in dhowaan Arki doontaan ganacsato badan oo Soomaali ah kuwa oo ku qulqulaya dalkiina si ay u maalgashtaan. Adinkana waxaan idinka rajeynayaa in ganacsatadiina ay Soomaaliya yimaadaan, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka Soomaaliya. Wasiirka kaabayaasha ee dalka Ruwanda ayaa dhinaciisa sheegay in heshiiskan uu yahay kii 100aad oo ay dalal caalamka ka tirsan la saxiixata dowladda Ruwanda, uuna rajeynayo in alaabo ganacsi oo cusub uu furo in albaabo ganacsi uu cusub uu u furi doono labada dal. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaana horumaro badan waxa ay ka gaartay xiriirada wadamada caalamka iyo dalalka Afrika.
Madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku gacan seeray warqad dhowaan ka soo baxday safiirka Soomaali waa safiirka Maraykanka ee Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto. Cali Xasan Cali ha inoo dhammaystiro warkan.
War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa loogu jawaabay war qoraal ah oo shantii bishan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya. Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay faragelin ku hayso deegaanada Galmudug, islamarkaana ee taageero u muujisay maamul lagu dhisay afgembi. Xaaf ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna kasoo horjeestay baaq dhowaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ku leedahay Soomaaliya. War ka soo baxa shantii bishan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dib u heshiisiin iyo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Safaaradda ayaa ku boorisay dowladda federaalka, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka Soomaaliya iyo saamilada siyaasadda inay iska kaashadaan sugidda amniga iyo in la xaqiijiyo doorasho lagu kalsoonaan karo oo sanadka 2020 iyo 21 ka dhacda Soomaaliya.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodka dhegeysiga warkayaga. Cidda usayga ma dhex kala qabsatay waxay naga xasuusanayna mar kale ay ka heli karaan bogga internet-kan ku leenahay radiorisala.com. Subax wanaagsan.
Shirkadda.